Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo soo bandhigtay ciidamo ka goostay dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada. Jarmalka oo Itoobiya kala hadlaya hirgelinta heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale Maraykanka oo isku diyaarinaya duulaan uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, Qaahira ayaa martigelinaysa kulan heer wasiiro dalalka Carabta. Magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa martigelinaysa shir heer sare ah oo ahaa kulankii 29aad ee golaha wasiirada Carabta ee isgaarsiinta iyo macluumaadka, kaas oo ay isugu yimaadeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Carabta. Shirkaani ayaa diiradda lagu saarayay arrimo la xiriira horumarinta isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo weliba jihada mustaqbalka dijitaalka ee dalalka xubnaha ka ah golahaasi Carabta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkaasi ku matalayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Maxamed Aadan Macalin, kaas oo door muuqda ka qaatay kulamadan iyo wadatashiyada istaraatiijiga ah ee ajandaha shirkaas. Wasiirka ayaase madashaasi ka caddeeyey aragtida Soomaaliya ee ku aadan horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, isagoo adkeeyey baahida loo qabo qorshe midaysan oo lagula jaan qaadayo isbedelada digitalka. Sidoo kale wasiirka ayaa si gaar ah u muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi Carbeed oo midaysan si loo dhiso mustaqbalka dijitaal waara loona dardargeliyo horumarka dalalka xubnaha ka ah golahani. Inta u socday shirkani waxaa sidoo kale la falanqeeyey fursadaha iskaashi ee u dhexeeya dalalka Carabta, horumarinta adeegyada dijitaalka iyo sidii loo xoojin lahaa doorka tiknolojiyadda ee kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada. Ka qaybgalayaasha Soomaaliya ee kulankani heer gobol ayaa se muujinaya sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay kamid noqoshada dalladani wadajirka ee Carabta, ka qayb qaadashada go'aanada saameynaya horumarka dijitaalka iyo weliba go'aanada saameynaya horumarka dijitaalka iyo weliba xoojinta iskaashiga ku saleysan aqoon wadaagga iyo teknolojiyadda casriga. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa Nairobi kulan kula qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay wakiilo ka socday beesha caalamka. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah madaxweynaha Puntland oo la qaatay safiirka Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, safiirada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo weliba diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha Maraykanka, Switzerland, Finland, Faransiiska, Netherland iyo World Bankiga. Kulankan waxaase looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo madaxtooyadu ay sheegtay in Puntland lagu boogaadiyey howlgalka ay argagixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda iyo weliba hirgelinta dimuqraadiyadda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayey arrimaha bini-aadantinimada iyo iskaashiga horumarineed. Sida ay xoguhu sheegayaan, safiirada ayaa intii kulanku uu socday waxa ay madaxweynaha Puntland ku booriyeen ka qaybgalka gogasha wadatashiga qaran, kaas oo casuumaadiisa ay fidisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Siciid Deni kulankaasi kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah Axmed Cabdiraxmaan Dhabanacad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo weliba afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland Jaamac Dibraani. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi ayaa qeyb ka ah shirar ay beesha caalamka la yeelanaysay hoggaanka Jubbaland iyo madasha mucaaradka si uu u qabsoomo shirka wadatashiga qaran ee dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo UK, ayaa si wada jir ah culeys siyaasadeed u saaraya.
Isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si ay u aqbalaan casuumaadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u fidisay xubnahani. Wakiilada beesha caalamka ayaase adkeeyey in xilligani xasaasiga loo baahan yahay wadahadal loo dhan yahay si loo gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ka hor inta aysan dhammaan muddada dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda. Cadaadiskani caalamiga ayaase kusoo beegmaya xilli hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aysan weli ka jawaabin casuumaadda dowladda ee ku baaqday in shirkaasi uu furmo 1da bisha soo socota ee February. Soomaaliya ayaase wajahaysa loolan wakhtiyeed, iyadoo muddo xileedka hay-adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadka. Si kastaba ha ahaatee, ismariwaaga ugu weyn ayaase salka ku haya nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Haddaba Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka hadlayay kulankani uu la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni wakiilada beesha caalamka ayaa yidhi:
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi, ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidhibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyo saraakiil madaxtooye.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, dowladda Jarmalka ayaa Itoobiya kala hadashay xaaladda gobolka iyo xiisadda kasoo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ugu baaqay in la tixgeliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Dhowaan waxaa Addis Ababa booqasho rasmiga ku tegey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka, Johann Wadephul, kaas oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxa uu kala hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Jarmalka iyo Itoobiya, iyagoo oo sheegay inay muhiim tahay adkeynta xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka oo kulankaasi la qaatay dhiggiis Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa kala hadlay heshiiskii Pretoria iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaas, dibna uusan ugu soo noqon gobolkaasi dagaaladii ka dhacday waqooyiga Itoobiya, isagoo ugu baaqay in horey loo sii dhaqaajiyo heshiiska. Waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Jarmalka ee Itoobiya lagu sheegay in wasiirka uu dhinaca kale ugu baaqay inay adkeeyaan nabaddii Pretoria, islamarkaana gobolka uusan dib ugu soo noqon colaaddii ka dhacday 3 sano ka hor, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waqooyiga Itoobiya ayaase laga dareemayaa saansaan cusub iyadoo kooxda TPLF ay ku jirto abaabul iyo diyaar garow xoogan, waxaana aada looga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ku dhex maro Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Wadamada reer galbeedka ayaase iska soo daba saarayay digniino la xiriira inuu burburo heshiiskii Pretoria, mar kalena dib loogu noqdo dagaalo dhiig badani uu ku daato oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya, halka kooxda TPLF na ay sii joogteeyeen hanjabaadaha ay u dirayaan dowladda Itoobiya ee ku aadan inaysan dowladdu hirgelin heshiiskii Pretoria. Waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey kooxda TPLF bayaano ay soo saarayeen ay ku sheegeen in dowladda Itoobiya uusan dhab ka ahayn hirgelinta heshiiska, iyagoo sheegay in dadka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana dadkii ka barakacay galbeedka iyo koonfurta Tigrayga, ay gaajo ugu lee'anayaan, waxaana ay ugu baaqeen qurba joogtooda iyo ganacsatadooda inay u soo gurmadaan dadkaasi dhibaateysan lana soo gaaraan gargaar deg deg ah. Dhankaa iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, Kooxda Faano ayaa soo bandhigtay xubno ay sheegeen inay iska soo dhiibeen ama ka soo goosteen ciidamada militariga Itoobiya, iyaga oo sheegay inay ku soo dhoweeyeen gobolkaasi Amxaarada. Faano waxa ay sheegeen inay weli sii socdaan askarta ka soo goosanaysa ciidamada dowladda Itoobiya ee isku soo dhiibaysa jamhaddooda, iyaga oo sheegay in dhanka kalena ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada militariga Itoobiya iyo kan maamulka gobolkaasi Amxaarada. Waxa ay soo bandhigeen xayn ciidan iyo hubkooda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay sidaan oo kale isugu soo dhiibeen ciidamo ka soo goostay militariga Itoobiya. Dhankooda, goorsii horreysay militariga Itoobiya ayaa iyaguna soo bandhigay maxaabiis, ayaa iyaguna soo bandhigay xubno ka soo goostay kooxdaasi Faano, waxaana dhowr jeer ay ka dhawaajiyeen dowladda Itoobiya inay kala furfurtay kooxdaasi oo maleeshiyaad badan ay iska soo dhiibeen iskuna soo dhiibeen ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii kooxdaasi Faano ay mideeyeen cududooda, cududdii ku kala firirsaneed gobolkaas, iyagoo isku keenay afartoodii waaxood ee jamhaddooda, halkaas oo ay ku midoobeen islamarkaana ay qaateen magaca guud ee jamhadda. Xiisadda gobolka waxaana ah durbo soo baxaya khilaaf hor leh oo u dhexeeya isla xubnahaasi ugu sarreeya, kadib markii hoggaan ku-xigeenka kooxdaasi Eskinder Nega uu diiday jagada loo magacaabay, kaah oo markii horena sidaa oo kale u quursaday, isagoo markaa ku dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha guud. Waa ka hor khilaafkoodii. Haddase waxaa aada looga walaacayaa in mar kale Eskinder Nega uu gaarkiisa noqdo, islamarkaana uu ku dhawaaqo ama uu isku caleemo saaro inuu yahay hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Faano. Xiisadda gobolkaasi Amxaarada ayaase weli cirka ku laalan, waxaana weli kasii socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda kooxdaasi Faano, kaas oo kusii fidaya gobolkaasi Amxaarada. Wixiise kasoo kordhaa wararka Amxaarada, warbixinada iyadoo dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa la filayaa inuu qaado tallaabo military oo ka dhana Iiraan sabab la xiriirta go'itaanka internetka. Waxaa aada u yar xogta laga helayo gudaha Iiraan. Dibadbaxyadii waddooyinka ayaa la rumaysan yahay inay inta badan istaageen kadib tallaabo adag oo ay dowladdu qaaday, balse xiisaddu weli waa ay ka taagan tahay xuduudaha dalkaasi, xuduudaha dalka dibaddiisa, iyadoo falanqeeyaal qaar ay tilmaameen suurtagalnimada tallaabo military oo uu Maraykanku ka qaado Iiraan. Laba sargaal oo horey uga tirsanaa waaxda difaaca ee Maraykanka, waa Pentagonka, ayaa wareysi ay siiyeen BBC Bershiyaanka waxa ay ku sheegeen in Maraykanku weli uu raadinayo tallaabo uu qaado. Sida ay qiimeyntu tahay, hay-adaha amniga iyo militariga Maraykanku waxa ay wajahayaan su'aalo iyo isweydiimo adag. Midda koowaad waa hubanti la'aanta ku saabsan waxaa dhici doona kadib weerarka Maraykanka. Midda labaadse waa fashilka Maraykanka ee saadaalinta cawaaqibta siyaasadeed ee ka dhalata tallaabooyin militari oo ka dhana Iiraan, iyadoo su'aalahaasi ay ku gadaaman yihiin howlgal kastoo militari oo Maraykanka uu ka qaado dalkaasi Iiraan. Jimcihii 2dii Janawari, Pentagonka Maraykanka ayaa ku guda jiray dhammaystirka qorshe lagu soo gelaya madaxtooyada Venezuela oo lagu soo qabanayay Nicolas Maduro. Donald Trump ayaase ku dhawaaqay in qalabka buuxa ee Washington uu diyaar u yahay inuu taageero dibadbaxayaasha Iiraan haddii ay dowladdu sii wado beegsiga iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabka. Sida laga soo xigtayse warbaahinta Maraykanka, wax ka yar 36 saacadood kadib hadalka Trump, qabyo qoraalkii ugu horreeyey ee soo jeedinta sida laga yeelaya Iiraan ayaa saarnaa miiska madaxweynaha Maraykanka. Waa qabyo muujinaysa caqabadaha jirta. Mase jiraan maraakiibta diyaaradaha xambaara oo jooga biyaha gobolka? Haddii uuse jiro weerar lagu qaado Iiraan oo ay ku xigto aargudasho kaga timaada Tehraan. Joogitaanka militari ee Gacanka Faaris Ma yeelan lahayn gaashaan difaac oo ka difaaca saldhigga Maraykanka iyo xulafadiisa gantaalada Iiraan. Kulankan ayaase lasoo gebagabeeyey habeennimadii Sabtida, iyadoo aan la gaarin go'aan kama dambeys ah, waxaana dib loo dhigay tallaabaqaadkii miiska saarnaa. Sarkaal sare oo ka tirsan Bentagoonka Maraykanka oo aan rabin in magaciisa la shaaciyo ayaase sheegay in haddii madaxweynuhu doonayo inuu qaado tallaabo milatari si uu u taageero mudaharaadayaasha, ay su-aasha koowaad ee miiska saaran uusan ahayn nooca hubka ay isticmaali doonaane, balse ay tahay ujeeddada siyaasadeed ee ka dambeysa sababta uu Maraykanku u beegsanayo Iiraan. Wadahadal kasta oo ku saabsan xalka militari ee Washington waxa uu kicinayaa su-aasha ka jawaabidda Ruushka, gaar ahaana falcelinta Iiraan. Iiraan weli waxa ay leedahay boqolaal gantaal oo masaafo dheer wax ka duqeeya, waxaana u dhow saldhig Maraykan ah oo ay ku jiraan qiyaastii 30,000 oo askar Maraykan ah, sida uu sheegay sarkaal horey uga tirsanaa Bentagoonka Maraykanka. Waxaana uu xusay in maalmahan uu sii kordhay hadalka ku saabsan weerar la qaado. Maqnaanshaha markabka nooca diyaaradaha xambaara ee gobolka waa khatar ku food leh Maraykanka, maadaama markabka diyaaradeed iyo ciidamadii la socdayba ay door muhiim ah ka ciyaarayaan difaaca gantaalaha iyo weliba maareynta khataraha ka imaan kara Iiraan haddii uu yimaado weerar uu Maraykanku ku qaado Iiraan. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suuriya ayaa gacanta ku dhigay saldhig ay ku xirnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay la wareegtay maamulka xabsiga Al Akhtaan oo ah xarun ku taala magaalada waqooyi bari ee Raqa, taa oo ay ku jiraan maxaabiis ka tirsan Daacish, markii ay ka baxeen dagaalyahanada SDF ee ay hogaaminayaan Kurdiyiinta kadib heshiis xabad joojin ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria ayaa warbixin ay Jimcihii soo dhigtay Telegramkeeda ku sheegtay in mas-uuliyiinta maamulka xabsiyada iyo xarumaha asluubtuba ay la wareegeen maamulka xabsigani oo ku yaalay xaruntii hore ee SDF ee Raqa, ayna bilaabeen baaritaano ku saabsan xaaladda maxaabiista iyo weliba diiwaankooda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya loona soo gaabiyo Saana, taa oo ay dowladdu maamusho. La wareegidda xabsigani iyo weliba joojinta colaadda Raqa waxa ay dhacday iyada oo la raacayo heshiis xabad joojin ah oo 4 maalmood dhex maray dowladda Suuriya iyo SDF, kaas oo dhaqan galay habeenkii Talaadada. Xabad joojintan ayaase ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore ay dagaallo xoogani dhex mareen ciidamada Suuriya iyo weliba Kurdiyiinta la magac baxay SDF, kuwa oo lagala wareegay dhul ballaaran oo ay muddo dheer haysteen Kurdiyiintu. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.